Wafdi ka socda maamulka Jubba iyo kan gobolka Gedo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Luuq si ay u soo ogaadaan xaaladaha abaarta ee halkaasi ka jirta iyo saameynta ay u yeesheen dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Wafdigan gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana ku wehelinayay socdaalkooda ku-xigeenka barasaabka gobolka Gedo Xasan Garbahaarey iyo guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed. Waxaana xubnaha ujeedka socdaalkoodu uu ahaa u kuurgelidda abaaraha ka jira gobolka Gedo. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaana uga hor yimid wafdigan meel ka baxsan magaalada, kuwaasi oo ruuxayay calanka Soomaaliya, kan maamulka Jubba iyo weliba caleemo qoyan. Waxaana wafdigan markii ay gaareen degmada Luuq si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada ee degmada oo si weyn markaasi looga dareemayay inay ka qayb qaadanayaan soo dhaweyntooda. Xubnaha wafdigan ayaa hadal kooban ay u jeediyeen bulshada waxa uu u badnaa mahadcelin, waxaana uu ahaa sidan.
Baan idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ood noo soo dhowayseen oo aad u soo dhowayseen wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa weeye waanu daahi doonnaa, wax badan baan ka wada hadli doonnaa haddii Alla idmo.
Degmada Luuq aad iyo aad socdaalkanaga waxaa hogaaminayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo xubnaha gobolka iyo xubno kale oo degmooyinka ayuu ka koobnaa. Ujeeddadeenadana waxay ahayd kolley dib ayaad maaragtay kuu sheegi doontaa. Waa mahadsantihiin.
Wabacdu, maamulka degmada, ururka hooyooyinka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intii ay guddoomiyaha iyo gudoomiye gobolka yidhaahdeen waaye insha Raxmaan. Aad iyo aad ba waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseen, waana sheekaysan doonaa insha Raxmaan, waa kulmi doonaa. Waxaan isku dayaynaa inaan jaanisyo aan kala helno ururka dhalinyarada iyo maamulka iyo ururka hooyooyinka intaba.
Wufuudan ayaa sidoo kale waxa ay la qaateen kulan taliska AMISOM ee degmada Luuq, kaasi oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay la hadlaan qaybaha bulshada ee degmada iyo weliba hay'adaha samafalka ah si loogu booriyo in loo gurmado dadka abaartu ay saameynta ku yeelatay ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Luuq ee gobolka Gedo.